Wasiirka biyaha ee Masar, Maxamed Cabdulcaadi, ayaa ka digay in haddii ay yaraato kheyraadka biyaha ay saameyn xun ku yeelan doonto qayb weyn oo ka mid ah dadka iyo dalkaba. Sidoo kale, wakiilka Faransiiska ee Qaramada Midoobay ayaa soo jeediyey in kala fadhiga Golaha Amniga lagu qabto isbuuca soo socda, taasoo looga hadli doono biyo xireenka u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Cabdulcaadi wuxuu sharaxay in waxyeelooyinka ay ka mid noqon doonaan waaxda beeraha iyo luminta fursado shaqo, taasoo horseedi doonta xaalad xasilooni darro bulshadeed. Sidoo kale waxay horseedi doontaa hirar ballaaran oo tahriib aan caadi ahayn oo lagu tegayo Yurub iyo dalal kale, ama ku biiridda dhalinyarada kooxaha argagixisada, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu tilmaamay Masar inaysan aqbali doonin tilaabo kasta oo Itoobiya ku abaabulayso biyo xireen, iyadoo la tixgelinayo in wadahadallada ay gaareen heer ismari waa sababo lala xiriira adkeysiga Addis Ababa, taa beddelkeeda dabacsanaanta weyn ay muujisay Qaahira. Wasiirka Masar waxa uu ku celceliyey sidoo kale dalkiisu inuu doonayo inuu dhammeeyo wadaxaajoodka si loo gaadho heshiis sharci oo cadaalad oo qanciya himilooyinka dal walba ee horumarka, isagoo sidoo kale carabka ku adkeeyey joogteynta Masar ee ilaalinta xuquuqdeeda biyaha. Masar waxay ku baaqday fadhi degdeg ah oo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayo biyo xireenka, waxayna ka digtay cawaaqib xumida ka dhalan karta waxa ay ku tilmaantay baxsashada iyo tillaabooyinka halka dhinac ee Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay sheegtay in 10 sano oo wadahadal ah kadib ay arrintu isu beddeshay xaalad hadda sababaysa khilaaf caalami ah. Wakiilka Faransiiska ee Qaramada Midoobay, Nicolas de Riviere, ayaa shalay dhankiisa sheegay in Golaha Ammaanka ay u badan tahay inay kulmaan toddobaadka soo socda si ay uga wada hadlaan khilaafka u dhexeeya Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Uma malaynayo in goluhu khibrad uu leeyahay go'aaminta xaddiga biyaha ee waddan kasta uu helayo. Arrintan waxa ay ka baxsan tahay baaxadda iyo awoodda Golaha Amniga, ayuu raaciyey, isagoo weliba xusay in waxa aan samayn karno ay tahay inaanu ku martiqaadno saddexda waddan inay ku noqdaan miiska wadahadalka. Cumar Al-Faaruuq Sayid Kamaal, oo ah afhayeenka rasmiga ee kooxda wadaxaajoodka Suudaan ee ku wajahan biyo xireenka, ayaa sheegay in sheegashada dhinaca Itoobiya ee ah in labada dal ee wadahadaladooda hoose ay joojiyeen wareegyadii hore ee gorgortanka ay tahay hadal mugdi gelinaya xaqiiqada. Sayid Kamaal wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya warqadda wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu u diray Golaha Ammaanka inay tahay Addis Ababa kuwa doonayo inay hor istaagaan helitaanka heshiis khasab ah, mararka qaarna adkaysi la'aan iyo waqti iibsasho iyo waqtiyada kale iyagoo sameynaya dalabyo aan macquul ahayn. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegtay in gudbinta faylka biyo xireenka loo gudbinayo Golaha Amniga ay ka hor imaaneyso axdiga Qaramada Midoobay ee ay ku baaqeen Masar iyo Suudaan, iyadoo intaa ku dartay in kala duwanaanshaha ku saabsan biyo xireenka lagu xallin karo qaab wadahadallada socda. Isla arrimahaas, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dina Mufti, wuxuu sheegay in bixitaanka ciidanka ee gobolka Tigreega ay ku imaaneyso qaab wax looga qabanayo waxa uu ugu yeeray hanjabaadda dibadda ee lagu bartilmaameedsanayo biyo xireenka. Faanoole fare kama qodno. Qaahira ayaa ku adkeysanaysa in marka hore la gaaro heshiis saddex geesood ah si loo hubiyo sii socoshada qulqulka sanadlaha ee biyahan webiga Niil. Maalmo ka hor ayay ahayd Khartuum oo muujisay shuruud ah oo ay ku aqbali karto soo jeedin ah heshiis qayb ah oo ka socda Itoobiya oo ku saabsan kan labaad ee buuxinta biyo xireenka. Sidoo kale, arrinta la yaabka leh ee laqi la'yihiin ee dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa ah Addis Ababa ayaa sheegatay inay bilaabi doonto buuxinta labaad ee haanta biyo xidheenka Kadib roobabkii xagaaga, tallaabadaas oo Suudaan iyo Masar ay ka soo horjeedaan oo ay dalbanayaan heshiis qasab oo ku saabsan buuxinta iyo ku shaqaynta biyo xidheenka balaayiin dollar. Daawade, la soco qeybaha dambe ee barnaamijka Raadka Dhacdooyinka.